Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waana ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in senator ka tirsan Koongareeska Mareykanka uu ku baaqay kacdoon iyo amar diido ay ciidanku sameeyaan? Muxuu ka digayaa senatarkani? Washington lafteeda maxay ka tiri hadalkiisa? Maxayse yihiin sababaha uu Pentagonku u dalbaday baaritaan lagu sameeyo ninkan? Macluumaad baan idinkaga haynaa waxaa murankan kusoo beegay xilligan oo Mareykanku uu ka fakarayo tallaabo military oo ka dhan ah Venezuela. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku eegeynaa caawa Jarmalka oo u diyaar garoobay inuu dhulkiisa ka howlgeliyo nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil ee Arrow 3. Isticmaalkan waxsoo saarka military ee Israa'iil muxuu dunida hadda uga dhigan yahay? Muxuuse nidaamkan cusub kusoo kordhinayaa awoodaha difaaca ee ciidamada Jarmalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa xogta ku aadan nidaamkan cusub ee qorshuhu yahay in laga howlgeliyo gudaha Jarmalka ka hor sanadka cusub. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Qaramada Midoobay oo sii daysay warbixin sanadeedkeeda ku aadan tacdiyada ka dhanka ah haweenka, iyadoo lagu xusay in haweeney la dilo 10kii daqiiqaba mar guud ahaan caalamka. Haddaba maxay Afrika u noqotay goobta ugu badan ee tacadiyadani ka dhacaan? Yurub lafteeda sidee dumarka loogu dhibaateeya? Ayaase u geysta tacadiyadan badankood oo ay soo bandhigeen Qaramada Midoobay? Warbixintan oo faahfaahsan ayaa sidoo kale barnaamijka kaga bogan doontaan. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadnaya sheekada ugu horeysa ee caawa. Warbixin cusub oo dhowaan lasii daayay ayaa sheegaysa in haweeney la dilo 10kii daqiiqaba mar guud ahaan caalamka, sida lagu xusay warbixinta sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Tirakoobka lagu soo bandhigay gudaha warbixintan ayaa muujiyay in ku dhawaad 50,000 oo haween ah la dilay sanadkii tagay ee 2024-kii, iyadoo dilalkaasina ay u geysteen qof qaraabo la ah ama qoyskooda ka tirsan haweenkaasi, taasi oo ka dhigan celcelis ahaan in hal haweeney ah la dilay 10kii daqiiqaba mar, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey ay soo saartay, taasi oo ka digtay inaysan jirin wax horumar dhab ah oo laga gaaray la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka caalamka. Sanadkii hore 83,000 oo haween iyo gabdho ah ayaa si kas ah loo dilay caalamka oo dhan, ee sida ku xusan warbixin ay soo saareen kooxda Qaramada Midoobey u qaabilsan haweenka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee dembiyada iyo maandooriyaha, iyadoona lagu soo beegay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka rabshadaha ka dhanka haweenka. Warbixintu waxay tiri 60% haweenkaasi waxaa dilay xubno ka tirsan qoysaskooda, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in la dilay 50,000 oo haween iyo gabdho isugu jira, oo celcelis ahaan ah 137 dil oo dhaca maalintiiba.
Halka keliya 11% dilalka ragga loo geysto ay fuliyaan xubnaha qoysaskooda. Inkasta oo tiradani ay wax yar ka hooseyso tan la diiwaangeliyey sanadkii ka horeeyay sanadkaasi, haddana warbixintu waxa ay sheegtay inaysan tani muujin hoos u dhac dhab ah oo ku yimid tirada dembiyada haweenka lagula kacayo, maadaama inta badan ay ka dhalatay kala duwanaanshaha helitaanka xogta wadan ilaa wadan, taasina ay caqabad ku noqotay in la helo xog saxan oo wadan kasta laga diiwaangeliyo. Dembiyadu waxay ka dhaceen dhammaan qaaradaha, balse Afrika mar kale ayay sanadkii ay hore laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee kiisaska oo gaaraya ku dhawaad 22,000, sida lagu sheegay gudaha warbixinta. Agaasimaha siyaasadda ee Hay'adda Qaramada Midoobey ee Haweenka, Sarah Hendricks, waxay sheegtay in dilalka haweenku aysan u dhicin gooni, balse inta badan ay yihiin sii socoshada wareeg joogto ah oo rabshadaha oo ka bilaabma dabeecad xakameyn ah ee hanjabaado iyo sidoo kale adeegsiga dhibaatada lagu hayo oo ay ku jiraan weerarada xagga internetka. Sarah ayaa tiri, si looga hortago dembiyadan waxaan u baahannahay sharciyo aqoonsada sida rabshaduhu uga muuqdaan nolol maalmeedka haweenka iyo gabdhaha, ha ahaato online ama kuwa offline-ka ah, isla markaana mas-uuliyadda sareysa ee mas-uuliyadda saareysa dambiilayaasha ka hor inta uusan dilka haweenka dhicin. Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobey ee dembiyada iyo maandooriyaha la dagaalankooda, John Brandolino, waxa uu sheegay in warbixintu xusuusin u tahay baahida loo qabo in la xoojiyo xeeladaha ka hortaga iyo sidoo kale jawaabaha cadaaladda ee la xiriira dilalka iyo tacadiyada haweenka, isagoo yiri gurigu weli waxa uu yahay meel khatar ah, mararka qaarna meel u horseeda dil haweenka iyo gabdhaha caalamka oo dhan. Waa tahay, aynu kusii soconay isla sheekooyinka barnaamijka. Sheekada labaad aynu u tallaabno. Jarmalka ayaa markan waxa uu u diyaar garoobayaa inuu dhulkiisa ka howlgeliyo nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil soo saarto ee Arrow 3 loo yaqaano. Haddaba isticmaalka qeyb ka mid ah wax soo saarka military ee Israa'iil muxuu dunida uga dhigan yahay haatan, iyadoo tacadiyo badan ee laga warhayo inay Gaza kula kacayso iyo sidoo kale Lubnaan? Ciidamada qalabka sida ee Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhaqaaqayaan ee tallaabadii ugu horeysay ee lagu howlgelinayo nidaam cusub oo Israa'iil leedahay oo Arrow 3 lagu magacaabo oo difaaca hawada ee gantaalada ah. Ciidanka cirka ayaa sheegay in taliyaha guud iyo taliyaha ciidanka cirkaba ay ku dhawaaqi doonaan bilowga awoodda howlgalka hordhaca ah ee nidaamkan Arrow 3 3da bisha soo socota ee December, gaar ahaana laga howlgelin doono saldhigga Holzdorf ee gobolka Schönwalde ee dalkaasi Jarmalka. Nidaamkani waxa uu markii ugu horeysay Jarmalka siinayaa ee awood uu ku ogaado islamarkaana uu kusoo rido gantaalada balastiga ah ee ka imaanaya banaanka jawiga dhulka. Iibsashada nidaamkan Israa'iil ay sameysay waxay qayb ka tahay jawaabta Jarmalka ee halista Ruushka ee kusoo aadan ama uu ku hayo hawadooda, iyadoona difaac ka gelaysa. Nidaamkani waxa uu buuxinayaa farqiga muhiimka ah ee difaaca gantaalada, maadaama uu burburin karo gantaalada kusoo socda masaafo in ka badan 100 kilomitir ah, taasi oo ogolaanaysa in la baabi'iyo hanjabaadaha ku jira qeybaha sare ee jawiga iyo meelaha bannaan ee u dhow, iyadoo noqonaysa awood aan horey halkan u oolin oo ah gudaha Jarmalka. Jarmalku waxa uu kordhinayaa maalgelinta difaaca cirka uu ku wado, iyadoona dowladda ay bilowday hindisaha gaashaanka cirka ee Yurub si loo horumariyo shabakad difaaca gantaalo oo qaaraddu ay yeelato, taasi oo ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine, islamarkaana ay qaaradda Yurub ka baqaysa in dagaalkaasi uu kusoo faafo. Saldhigga Holzdorf ayaa ku yaala koonfurta magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, meel u dhow xuduuda gobolka Brandenburg, Saxony iyo sidoo kale gobolka kale ee Saxony Anhalt. Waa kii ugu horeeyey ee saddex goobood oo loo qorsheeyay in nidaamkan Arrow 3 laga howlgeliyo gudaha Jarmalka. Warshada hubka ee Jarmalka ayaa wada kobac aan horey loo arag, gaar ahaan kadib markii ay dowladda hadda jirta sheegtay in qorshuhu yahay in ciidamada Jarmalku ay noqdaan kuwa ugu xooga badan ee qaaradda Yurub leedahay, iyadoona loo qoondeeyey in lagu maalgeliyo miisaaniyad furan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan senator Mareykan ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa ku baaqay in laga horyimaado dhammaanba amarada Washington, isagoo si gaar ahna u faray hadalkaasi ciidamada. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku habeenimada si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadina ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qooraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa. Senator ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxa uu ku baaqay kacdoon iyo sidoo kale amar diido Aqalka Cad ee ka dhan ah oo ciidanku ay sameeyaan, iyadoona waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonku ay dalbatay baaritaan lagu sameeyo senatarkan Koongareeska ka tirsan. Waaxda dagaalka ee Mareykanka ayaa ku shaacisay inay furtay baaritaan ku saabsan senatarka Dimuqraadiga ah ee Mark Kelly, iyagoo uga digay duuliyihii hore ee ciidamada badda inuu wajahayo maxkamad ciidan oo lagu soo celinayo shaqada ciidanka, kadib markii uu ugu baaqay ciidamada inay diidaan amaro sharci darro ah waxa uu ku tilmaamay oo ka yimaada Aqalka Cad. Waaxda dagaalka ayaa bayaan ay ku daabacday ee barteeda bulshada waxay ku sheegtay inay heshay eedeymo culus oo ku saabsan dhaqanka Kabtan Mark Kelly oo ka fariistay ciidanka badda ee Mareykanka. Iyadoo la raacayo xeerarka hadda jira ee cadaaladda militariga, baaritaan buuxa ayaa la bilaabay si loo go'aamiyo tallaabooyinka dheeraadka ah ee la qaadi doono, iyadoo la sheegay inay ka mid noqon karaan tallaabooyinkaasi in dib loogu yeero adeega ciidannimo si loo marsiiyo maxkamad ciidan ama tallaabooyin maamul. Sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP, Mark Kelly waxa uu ku xusuustay ee sanadihii uu usoo adeegayay ciidamada badda ee Mareykanka, isagoo ahaa duuliye dagaal oo fuliyey ilaa 39 howlgal oo dagaal intii lagu guda jiray dagaalkii gacanka ee koowaad iyo sidoo kale kadibna isagoo noqday cirbixiyeen iyo duuliyaha hawada ee NASA ka tirsan. Waxaana uu yiri: "Haddii baaritaankan loogu talagalay in aniga iyo xubnaha kale ee Koongareeska lagu cabsigeliyo si looga hor istaago inay gutaan waajibaadkooda oo ay la xisaabtamaan maamulka, taasi ma aha mid shaqayn doonta." Isagoo intaasi ku daray: "Wax badan ayaan dalka u soo huray, mana aamusnaan karo anigoo wajahaya caburin ay wataan kuwo danahooda ka horreysiiyey ilaalinta dastuurka." Iyadoo lala socdo Mark Kelly, xubno kale oo ka tirsan Koongareeska oo horey uga soo shaqeeyay ciidamada iyo adeegyada sirdoonka ayaa toddobaadkii hore soo saaray muuqaal ay uga digayaan ciidanka militariga iyo sirdoonka, iyagoo leh: "Waxaad diidi kartaan amarada sharci darrada ah." Waxayna intaasi ku dareen oo hadalkooda sii raaciyeen: "Maanta hanjabaadaha ka dhanka ah dastuurkeena waxay ka imaanayaan oo keliya dibadda ee waxay kasoo baxayaan gudaha." Qoraalkooda waxa uu carag ka dhaliyey Aqalka Cad, iyadoo Trumpna uu ku eedeeyey inay wadeen dhaqan kicin ah oo ciqaabtiisu ay tahay mid dil ah. Waxaana qoraal kale uu ka sheegay Sabtidii: "Qaa'imiinta ku baaqay in ciidanku diido amaradayada waa in hadda lasoo xira." Sihayaha xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa muuqaalkaasi ku tilmaamay mid foolxun, khatar ah, islamarkaana aflagaada ka dhan ah Mareykanka, isagoo yiri: "Dhaqanka Mark Kelly waxa uu dhaawacayaa sumcadda ciidamada qalabka sida, jawaab degdeg ahna waa uu mudan yahay." Muuqaalka ay baahiyeen xubnahaasi Dimuqraadiga ah kuma cadaynayaan amaro noocee ah ayay ula jeedaan, balse Trump iyo Hegseth ayaa lagu dhaliilay inay u adeegsadaan ciidamada howlgallo muran badan ee ka dhaliyay Mareykanka. Madaxweynuhu waxa uu amray in la geeyo ilaalada qaranka magaalooyinka ay xubnaha Dimuqraadiga ahi hogaamiyaan, sida magaalooyinka Los Angeles iyo Washington, inkastoo ay diideen maamulada deegaankaasi. Sidoo kale Mareykanku waxa uu toddobaadyadii ugu dambeeyey qaaday ku dhowaad 20 weerar oo ka dhacay biyaha Caribbeanka iyo Pacifiga oo lagu beegsaday doonyo uu ku eedeeyay inay tahriibiyaan maanduuriyaha Iyadoo aan la cadeyn inay qaadeen wax darooga ah. Weeraradaasina waxa ay sababeen in in ka badan 83 ruux ay ku nafwaayaan. Waa hagaag, daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka oonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.